Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa siyaasi Jaamac Shabeel oo laga soo masaafurinayo magaalada Laascaanood iyo sababta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye oo go'aan culus soo saaray iyo xogo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Saad badankiin la socotaan, magaalada Laascaanood waxaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland, siyaasi Jaamac Shabeel, oo maalmo dhoweed lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Haddaba soo dhoweyntaasi kadib muxuu la kulmay siyaasi Jaamac Shabeel? Maamulka Waqooyi Barise muxuu soo saaray oo war ah? Waa maamulka Waqooyi Bari maxaa war ah oo uu ka soo saaray socdaalka Jaamac Shabeel iyo qorshihiisii ahaa in loo sii daayo maxaabiista laga hayo Somaliland, maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde in loo sii daayo yuu ahaa qorshaha koowaad ee siyaasiga Jaamac Shabeel. Arrintaasi laakiin waa suurtageli weyse. Bal iska badaaya in loo sii daayo ama codsigiisa loo tixgeliyo iska daa, waxaa laga diiday, waxaa xitaa laga diiday in lala kulansiiyo maxaabiista. Waxaa la yidhi siyaasi Jaamac Shabeel, haddaad nabad ku joogaysid deegaanadan waan ku soo dhoweynaynaa, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh kuu soo dhoweynaynaa, deegaankaaga joog. Haddaysan ahayn, waxaa la yidhi waxaan kugu celinaynaa halkaa ka timid. Wuxuu ku adkaystay in codsigiisii laga aqbalo. Waxaa lala kulansiiyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiya lala kulansiiyey, waxayna ka wada hadleen arrimaha uu Laascaano u tegey siyaasiga Jaamac Shabeel. Arrinta uu u tegay Laascaanood yay diiradda saareen. Haddaba u tegista Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu kala kulmay arrin uusan filaynin siyaasiga markaa Jaamac Shabeel. Haddaba maxay tahay arrintaa uu la kulmay siyaasiga Jaamac Shabeel ee ku aadan qorshihiisii Laascaanood? Wuxuu codsaday siyaasiga qodob aada xasaasi u ah oo maamulka Waqooyi Bari uu marnaba ogolaanin arrintaas wax kastoo dhaca. Arrintaasoo ahayd in lala kulansiiyo Faysal Cabdi Bootaan, ay sawirro galaan, sidoo kalena uu markaasi ka codsado maamulka Waqooyi Bari in la sii daayo generaalka. Madaxweynaha ii sheeg Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye arrintaa waa ka xanaaqay. Wuxuu yidhi ninkan waa nin maxkamad suga ah, dembiyaa loo haystaa, dembiyo dagaal oo uu ka galay dadka reer SSC yaa loo haystaa. Ninkan reer Waqooyi Bari dembiye uu ka galay ayaa loo haystaa, ciqaab baa sugaysay, maxkamadayn, maxkamad baa la saarayaa, wixii maxkamaddaas ee ku xukunto ee u goyso yuu leeyahay ninkan. Si cad baa loogu sheegay, looma waxba looma qarin. Weliba Firdhiye wuxuu yidhi, saan hadda xogta ku helnoon ka soo xiganay ilo xog ogaala, wuxuu yidhi haddii dhaqdhaqaaqaaga bato, Jaamac Shabeelle la leeyahay, haddii dhaqdhaqaaqaaga uu bato Jaamac Shabeelow, barta Faysal Cabdi Bootaan uu ku xiran yahay adna lagu dhigayaa. Weliba waxaa la tusoo loo daaray idinka intiina badan waxaad arkayseen Jaamac Shabeel oo taageersan in nimankaas ay dhulkooda difaacdaan, Jaamac Shabeel oo macnaha qadiyadii markaa dagaalkii socday Gooja Cadde marnaba aan ku taageersaneen maamulkii markaasi uu hogaamiyey Muuse Biixi uu hogaaminayay. Markaa idinka halkaasaad ka arkayseen, laakiin waxaa lasoo hordhigoo la tusay muuqaalo kale oo caddayna oo Jaamac Shabeel oo leh hadday Dhulbahante Ceerigaabo isku dayaan inay magaranaysaa In la isbaran doono. Isagoo u hanjabaya beesha Dhulbahante yaa cadaymihii lasoo hordhigay muuqaaladii la yidhi bal kuwaanna maxay yihiin, waxaan maxay yihiin hadaa maqli jirta. Isagii baa la tusoo la yidhi waxaan maxay yihiin. Odayga waagaa ku bariyey madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi 24 saac waa inaad uga baxdaa gebi ahaanba dhulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa la yidhi annagu waaba kaa shakinay sidaadaba, waxaana kaaga shakinay inaad tahay qof lasoo dirsaday, marka dhulkan waa inaad isaga baxdaa. Markii horeba dad badan oo reer waqooyi bari ah oo reer SSC ah waxay lahaayeen war ninkan annaga waan ka shakinay ku celiya. Isaga dadka uu ka soo jeeda xataa siyaasiga Jaamac Shabeel waxay lahaayeen war nin yahow meesha aad ku socotid ka joog, waa meel halisa, ka joog, nimankaa ma qoslaan, intaynu ku calashan war joog. Uu ka dhaga adeegoo marka lagu soo dhoweeyey Laascaanood waa isagii lahaa. Dad badan baa waxa lahaa war joog, waxa dheg jalaq uma siinay, waa kii lahaa. Hadda marka waxaa socoto waan waan arrintii garaadada soo farageliyey, garaadada SSC waqooyi bari Soomaaliya way soo farageliyeen. Waxay sheegeen arrinta in si hoose loo dhameeyo, ninkan odagaa si gobannimo leh oo wanaag lah shalay loo soo dhoweeyey, maantana si gobannimo leh in loo sagootiyo, oon la isugu darin hanjabaad iyo mataqaanaaye tarxiil inaan la isugu darin yay soo jeediyeen. Laakiin hal arrinoo waxaa jirta ay ka midaysnaayeen garaadada iyo dowladda iyo guud ahaanba shacabka reer waqooyi bari oo ah in marnaba aan gorgorta laga gelin in la sii daayo maxaabiis. Marnaba taas kama gelino, walaa Jaamac Shabeel aan la gelin, walaa waxa waaye waxaan la gelin cid kale. Nimankan maxkamad bay sugayaan, maxkamaddaas waxay u goysay leeyihiin. Arrintaas wax ka sokeeyaan aqbalena ma jirteen. Hadda marka waxaa suurtagal ah siyaasi Jaamac Shabeel inuu deg deg uga baxo magaalada Laascaanood, sababtoo ah cabsi weyn baa soo wajahday. Haddii madaxweynihii maamulkaba uu ku leeyahay 24 saac uga bax gudaha magaalada, ma jirto markaas dee sabab kale ama wax kale oo markaasi aad usii joogto. Wuu ku saxan yahay inuu markiiba uu yacni uu boorsooyinkiisa ka xirxirto meesha isaga tago, waa arrin gara. Garaadada iyagu waa iska garaado oo talo iyo tusaale iyo waxaasay soo jeedin karaan, laakiin maamulka isaga ammaanka qaabilsan. Haddii marka amnigiiba uu ku leeyahay nin oo amnigaaga ma sugeenno, magaalada ka bax, waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waan kaaga mahadcelinaynaa intaad nala joogtay. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad like garayso, meel fog gaarsiiso, sidoo kalena aad sii share garayso guruubyada aad ku share garayso iyo meel walba. Haddaad horey noola jooginna nagu soo biirto oo calaamadda subscribe-ka aad noo taabato. Halkan waa Durdurka, aad baad umahadsantihiin.